أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في الجالس على الطريق. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimidoo filjaalisi kii yimid ku yimid xukumkiisa cala dariiqi waddada. Imaamu Tirmidi weli wuxuu ku jiraa axaadiistii ku soo aroortay alisti'daan waalaadaab can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan, xadaثna Abu Daawuud, xadaثna Shucba can Abi Isxaaq can ilbaraa, walam yasmachu, kamana uusan maqal buu yidhi Shucba, minhu Abu Isxaaqa xaggiisa. Aan halkaa ku celiyo: walam yasmachu Abu Isxaaquna kama uusan maqal buu yidhi minhu Bara xaggiisa. Oo halkaas intaasna wuu raacsiiyey: lam yasmac Abu Isxaaq hada alxadiida min Albaraa. Ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, mara wuxuu soo maray binnaasi dad, dadkaasoo min al ansaari reer Ansaar ka mid ah, walxaal hum iyaguna juluusun kuwa fadhiya ay yihiin fi dariiqi waddada. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: in kuntum haddii aad aataan laabudda inaan laydinkaga maarmin faaciliina kuwa samaynaya inaad tihiin waddada fadhiisigeeda, farudduu radiya assalaama, salaamta markii laydin salaamo, wa aciinuu caawiya u kaalmeeya almadluuma kan la dulminayo, wahduu hanuuniya oo ku duwa assabiila waddada addaalla midka maaragtay lunsan iyo kan indhoolaha oon u jeedin, kuwaasna hanuuniya oo tusa waddadii ay mari lahaayeen haddii aadnaan dariiqa ka tegaynin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani marwiyaani can Abi Hurayrata wa Abi Shurayx Alkhusaaci. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariib. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi lmusaafaxati. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimidoo fi lmusaafaxati sacabsaarkiina ku yimid, in la issacabsaaro oo gacanta la isgeliyo, oo salaantii assalaamu calaykum tii markay dhacday kadib haddana gacanta la isgeliyo, sacabsaarkaas uu u baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Sufyaan ibnu Wakiic wa Isxaaq ibnu Mansuur. Qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadatanaa Cabdullaahi ibnu Numayr. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi, qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi dheh, sanadkiibuu xawilay: waxadatanaa Isxaaq ibnu Mansuur, akhbaranaa Cabdullaahi ibnu Numayr can Ilajlax can Abi Isxaaq can Ilbaraa'i bni Caazib. Qaala wuxuu yidhi Baraa bnu Caazib: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min muslimayni, laba muslin ma jirto, labadaasoo yaltaqiyaani kulmayaan oo fa yatasaafaxaani issacab saaraya, ilaa haddii ay jiraan gufira lahumaa, labadooda waxaa loo dhaafaa qabla an yatafaraqaa, intaysan kala tegin. Waa loo dembi dhaafayaa intaysan kala tegin. Musaafaxadu khayrkaasay leedahay. Labada qof oo isu qalbiga fayow oo walaalaha uu inta kulmay isi sacab saaray, Ilaahay dembigoodiibuu dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Qabla an yatafaraqaa buu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam. Tafaruqaasi bil abdaan inuu yahay oo labadoodu intaysan kala rogmanaha, iyo inuu yahay bilfiraaqi can ilmusaafaxa, intaysan labadii sacabay isi saareen aysan kala qaadin yaa loo dhaafayaa. Intaba wuu noqon karaa xadiidka macnihiisu dheh. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun min xadiidi Abi Isxaaq, hal hada Abu Isxaaq xadiidkiisa xaggiisa can ilbaraa uu ka wariyey. Wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: waqad ruwiya, waa la wariyey, hada alxadiidu xadiidkan can ilbaraa baa laga wariyey min gayri wajhin wej dariiq keyrkii baana laga wariyey duruq badan. Wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: walajlax, Ajlax ninka la yidhaahdo.
Oo Abi Isxaaqa xadiidka ka soo qaaday, huwa isagu ibnu Cabdillaahi ibni Xujayata weeye, ibni Cadiyin Alkindi, waa nin reer Kindi ah oo la yidhaahdo ibnu Cabdillaahi ibni Xujayata bni Cadiyin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadatanaa Suweyd, akhbaranaa Cabdullaahi, akhbaranaa Xandalatu bnu Cubaydillaah can Anas bni Maalikin qaal, Anas wuxuu yidhi: qaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, alrajulu ninkoo mina annaga naga mid ihi yalqaa wuxuu la kulmaa akhaahu walaalkii aw sadiiqahu ama saaxiibkii, ayanxani ma foorarsanayaa lahu isaga ma uu soo foorarsanayaa? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa, maya. Ahay marka wuxuu fainahu fii macna arukuuci weeye, wa huwa kasujuudi min cibaadati illaahi subxaanahu wa tacaala dheh. Marka rukuucoo kale u ekaanayaahe soo foorarsan maayo. Qaala wuxuu yidhi markaas haddana: afa yaltasimuhu, ma laasimayaa? Iltisaamkaas waxaa loola jeedaa inuu inta soo dumo qooroqooreeyo. Wayuqabiluhu, oo ma dhunkoonaya? Qaala markaasu wuxuu yidhi: laa, maya. Xadiid kalean tegaynaa oo mucaanaqada iyo taqbiilka labadooduba ay maaragta ku jiraan in la ogol yahay. Xadiidkan marka waxaa deliishada ayimada yidhaahda mucaanaqada iyo taqbiilku labaduba waa karaaho, qoladaasaa deliishanaysa. Xadiidka dambena waa tegi doonaa, wejhuljamaca labada xadiidna xaggaan ku tegaynaa insha allahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi ninkii: afa ya'khudu, ma qabanayaa, biyadihi gacantiisa, oo wayusaafixuhu, markaas uu sacab saaro? Qaala markaasuu yidhi: nacam, haah. Wahada maxalu tarjama, musaafaxada baabkeedii aan ku jirnay. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun Xasan, walxasanu min jumlati lmaqbuul leh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Suweyd, akhbaranaa Cabdullaahi, akhbaranaa Hamaam can Qataadata qaala wuxuu yidhi Qataada: qultu waxaan ku yidhi lianas bni Maalik: hal kaanat ma ahayd almusaafaxatu, sacabsaarku, issacabsaaridu ma ahayd, fii asxaabi rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa dhexdooda? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas binu Maalik: nacam, haah. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanu bisanadin saxiixun biaakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Axmed bnu Cabdata Adabiyu, xadaana Yaxya bnu Sulaym Aldaa'ifi can Sufyaan can Mansuur can Khaysamata can rajulin, rajul mubhamaha sanadka halkaas uga jira, can rajulin can ibni Mascuudin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: min tamaami taxiyati, salaanta taam noqoshadeeda waxaa ka mid ah al aakhadu, qabashada, bilyadi, gacanta lagu qabto. Assalaamu calaykum markaad tidhaahdid inaad musaafaxadiina raacsiisid, waa wixii maaragtay rag iyo dumar ajnabi kala ah iyo aan ahayn. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani marwiyaani can ilbaraa wa bni Cumar. Qaala Abu Ciisa imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariib walaa nacrifuhu, mana garanayno xadiidkaas, ila min xadiidi Yaxya bni Sulaym maahan, can Sufyaan uu ka wariyey. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wasa'altu, waxaan weydiiyey Muxamed bna Ismaaciil imaamu Albukhaari, can hada, midkan xaggiisaan weydiiyey, alxadiidi, xadiidka, falam yacuddahu, xadiidka kuma tirin imaamu Albukhaari, maxfuudan, xadiidkaas inuu maxfuud yahay. Mar hadduusan maxfuud xadiidkii ahaynna wuxuu noqonayaa xadiid daciifa weyn. Wa qaala wuxuuna yidhi imaamu Albukhaari markii uu u jawaabayey Tirmidiga: inamaa araada, wuxuu doonay buu yidhi, cindii aniga, inamaa araada, wuxuu u jeeday buu yidhi, cindii aniga agteeda, Yaxya bnu Sulaymku xadiida Sufyaan buu ula jeeday, can Mansuur uu ka wariyey, can Khaysamata canman qof xaggina uu ka wariyey, samica maqlay ibna Mascuudin can nabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal: laa samara, haasaawe ma jiro, ilaa limusallin. Samarka waxaa la yidhaahdaa sheekada hameenka weeye, hameenka la sheekaysto. Marka bacdal cishe lama ogola hadde sheekada, mar haddii cishaha la tukado kadib sheeko khayra maahane sheeko kale. Marka wuxuu yidhi xadiidka: laa samara, haasaawe ma jiro, ilaa limusallin, Mid tukanaya maahan, aw musaafirin, ama mid musaafira. Marka Imaamu Albukhaari wuxuu leeyahay min tamaami taxiyati alakhdu bilyadi, meesha matniga hore ahaa Yaxya bnu Sulaym xadiidka uu Sufyaan ka wariyey wuxuu ula jeeda xadiidka matnigiisu yahay laa samara ila limusallin aw musaafirin wey. Qaala Muxamedun, wuxuu kaloo yidhi Imaamu Albukhaari, wa inamaa yurwaa, waa la wariyaa, can Mansuur yaa laga wariyaa, can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan ibni Yaziid aw kayrihi. Riwaayadaasina waa jirta oo waa dhinacaas markii maaragtay Mansuurba la soo gaaro. Mansuur xadiidkiisa meeshu can Khaythamata can man samica ibna Mascuudin ama can rajulin ou ahaa, waxa weeye buu leeyahay dhe Mansuur markii la jooga can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan ibni Yaziid aw kayrihi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam, min tamaami taxiyati, salaanta taam noqoshadeeda waxaa ka mid a alakhdu, qabashada, bilyadi, gacanta lagu qabto. Waa khabarkiisoo hormaray min tamaami taxiyatidu. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah, xadaثna Suwayd bnu Nasri, akhbarana Cabdullaahi, akhbarana Yaxya bnu Ayuub, can Cubaydillaahi bni Zaxrin, can Caliy bni Yaziid, can Ilqaasim Abi Cabdiraxmaan ah Qaasimku, can Abi Umaamata ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalama, qaala, wuxuu yidhi: tamaamu ciyaadati lmariidi, qofka jiran booqashadiisa taam noqoshadeedu, an yadaca, inuu ku dejiyo weeye, axadukum, qoladiinna wax soo booqatay midkiin, yadahu, gacantiisa inuu ku dejiyo weeye, calaa jabhatihi, qofka mariidka foolkiisa korkiisa, haddaan cudur jirin. Ow qaala, ama wuxuu yidhi, waa shaku raawiye, an yadaca axadukum yadahu calaa yadihi, yadilmariidi, qofka mariidka gacantiisa inuu ku dejiyo, taasaa taam noqoshada ka mida. Fayas'aluhu, markaasuu weydiinayaa mariidka, kayfa, sidii, huwa isagu mariidkuu yahay. Wa tamaamu taxiyaatikum, salaamyaashiinna taam noqoshadooduna, baynakum, xaalay tahay dhexdiinna taxiyaadku, almusaafacatu, isi sacab saaridii weeye, sacabkan la is saaro, taasaa tamaamu taxiyana ah. Tamaamu lciyaara, ciyaadana waxaa ah ciyaadat lmariid wadcu lyadi calaa jabhati lmariidi aw calaa yadihi. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hadaa isnaadun, kani waa isnaad laysa, aan ahayn, bilqawiyi, mid xoog leh. Qaala Muxamedun, wuxuu yidhi: wacubaydullaahi ibnu Zaxrin hiqatun, waa nin lagu kalsoon yahay, sidaasaa Imaam Bukhaari uu maaragtay uu ku taxriiriyey. Wa Caliyu bnu Yaziidna daciifun, oo sheikhiisaahi waa daciif dheh. Waalqaasim ibnu Cabdiraxmaanna yuknaa, waxaa lagu kunyooda Aba Cabdiraxmaan, wa huwa isaguna mowlaa Cabdiraxmaan ibni Khaalid ibni Yaziid ibni Mucaawiya wey. Cabdiraxmaan ibni Khaalid ibni Yaziid ibni Mucaawiya catiiqiisii wey. Wa huwa Abu Cabdiraxmaanku waa Qaasimkee hiqatun, waa mid lagu kalsoon, hiqatun, mid lagu kalsoon yahay weeye buu leeyahay dheh. Abaa Cabdiraxmaan waa kunyadiisii Qaasim ibnu Cabdiraxmaan oo yuknaa Abaa Cabdiraxmaan. Waxaana weeyuu yidhi mowlaa Cabdiraxmaan ibni Khaalid ibni Yaziid ibni Mucaawiyata wahuwa hiqatun. Walqaasimuna shaamiyun, waa nin reer Shaama. Jihada xaggeeda markii la yidhaahdo ruwaadda shaamiyiin iyo masriyiin iyo waxay kala noqdaan noocyadaas jihooyinka loo kala nisbeeyaahe, waa reer Shaam uu yidhi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fi lmucaanaqati. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fi lmucaanaqati, qorqoraysiga iyo walqublati, dhunkashada, labadoodu inay mashruuc yihiin. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaثna Maxamed bnu Ismaaciil, xadaثna Ibraahim bnu Yaxya bni Muxamed bni Cabaad Almadani, xadathanii abi, aabbahay baa ii sheekeeyey buu leeyahay Ibraahim, Yaxya ah aabbuhu, ibnu Muxamedin, Yaxya bni Muxamed, can Moxamed bn Isxaaq uu ka wariy, can Moxamed bni Muslim Azuhri, can Curwata bni Zubayr, can Caaishata qaalat, waxay tiri umuna Caaisha radia allahu canha: qadima, waxaa soo galay Zayd bnu Xaarithata, saxaabigaas Zayd bnu Xaarithata yaa wuxuu soo galay almadiinata, magaalada Madiina, walxaal rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalama, fii beytii, gurigayga dhexdiisa uu yahay. Fa ataahu, markaasuu u yimid Zayd, gurigii buu yimid. Ataahu, gurigiibuu yimid. Faqaraca, markaasuu wuxuu garaacay albaaba, albaabkii.
Zayd bnu Xaarithata gurigan qaabka u garaaci jiray ayuu soo garaacay. Faqaama, waxaa uu soo istaagay, ilayhi Zayd bnu Xaarithata rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, curyaanan xaaluu yahay mid qaar qaawan. Curyaankaas inuu dhar la'aanahay maaha, qaarka horeusan ka wadani, maa fowqa surax yaa loo wadaa. Yajuru xaal uu jiidayo thawbahu, maradiisii go'aheed oo kor ka qaadan lahaa. Waxay tidhi ummuna Caaisha: wallaahi baan ku dhaartay, maa ra'aytuhu, nabiga inaanan arag, sala allahu calayhi wasalam, curyaanan xaalu yahay mid qaar qaawan, qablahu hortii, walaa bacdahu iyo kadibtii midna. Factanaqahu, hada maxalu tarjama, factanaqahu u qoroqooraystay, waqabalahu, waana dhunkooday. Marka taqbiilkii iyo mucaanaqadii sidaasay maaragtay waxayba ku yihiin ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka labadooda, xadiidkan iyo xadiidkii hore oo laa nabigu ku jawaabay, wejhu tawfiiqada, macnaa wejhuljamca, qaabka maaragta lagu jamcinayo, waa xadiidu Anas iyo waxaa la kala yihahdaa xadiidu Caaisha. Xadiidu Anas horaan soo marnay, kanina waa xadiidu Caaisha. Waxaa la isugu keenayaa dheh, xadiidu Anas wuxuu ka hadlayay qofka aan safarka ka imaan, xadiidu Caaishana waa qofka safarka ka yimid. Macnuu saasuu noqonaya. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun qariibun laa nacrifuhu min xadiidi Zuhri xaal u ahaaday ilaa min hada midkan alwajhi ee wejka maahane. Imaamu Zuhri wejkan looga soo qaaday, waxaa ka soo qaaday Maxamed bin Isxaaq, halkaa wejunbuu ku yimid xadiidkaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii qublati alyadi waarijli. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa yimid fii qublati lyadi, gacanta dhunkashadeeda, iyo warijli, lugta dhunkashadeeda, labadoodaas taqbiilkooda wixii axaadiisu ku soo arooray ayuu baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Abu Kurayb, xadaana Cabdullaahi bnu Idriis wa Abu Usaamata can Shucbata can Camri bni Mura can Cabdillaahi bni Salama can Safwaan bni Casaal qaala, wuxuu yidhi Safwaan: qaala yahuudiyun, nin yuhuudiyaha wuxuu ku yidhi lisaaxibihi, saaxibkiisii oo yuhuudi kala ah: idhab, tagoo, binaa, annaga noola tag, ilaa hadaa midkan annabiyi ee nabiga ah, war nabigaa noo gey si aan u weydiinno su'aalo. Faqaala saaxibuhu, markaasuu saaxiibkii wuxuu ku yidhi: laa taqul, ha ku dhihin, nabi ha ku dhihin. Laa taqul, ha dhihinuu yidhi, huwa nebiyun, waa nebi ha dhihin. Innahu isagu low samicaka, hadduu ku maqlo waa nebi adoo leh, kaana lahu, waxaa u ahaanaya, arbacatu acyunin, afar indhoodou yeelanayaa buu yidhi. Yacnii hadalkaaga nebi aad tidhi yuu ku farxayaa, markaasuu wuxuu siyaadsanayaa buu leeyahay nuurkiis iyuu nuur kale ku siyaadsanayaa, sidii qof afar indhood yeeshay. Fa atayaa, markaasay u yimaadeen labadoodii, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fasa'alaahu, rasuulka waxay weydiiyeen, can tisci aayaatin, calaamooyin sagaala xaggood, calaamaadkaasoo bayinaatin, cadcad oo iska muuqda, waadixaad ah. Waayahay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, allahuma iyagii su-aasha markay weydiiyeen sagaalka aayadooda: laa tushrikuu, how shariig yeelinina, billaahi, ilaahay alla wadaajinina, shay-an shay, walaa tasriquu, ha xadinina, walaa tasnuu, ha sinaysanina, walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa, nafti, allatii nafsi xarama allaahu, ilaahay xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaqin lagu dilo maahane oo ay qisaas mudatee. Walaa tamshuu, ha u soconina, biberi'in, mid beri ah, ilaa dii suldaanin, madaxtinimo midow saaxiiba, liyaqtulahu, si uu u dilo. Madaxda yaan dadka lagu dirin shacabka. Walaa tasxaruu, ha sixrinina, walaa ta'kuluu, ha cuninina, arribaa, ribada, walaa taqdifuu, ha qadfinina, ha ganinina, muxsanatan, haweenay dhowrsanoo cafiifaa, zaaniyad ha ku tilmaaminina. Walaa tuwalluu, ha jeesanina oo haddaba jeedinina, alfiraara liajli lfiraari, carar darti, yowma zaxfi, yowma alxarbi maca alkufaar, gurguradka maalinteed, yacni maalinta laysu gabraaranayo gaaladii muslimku ay dagaalamayaanna ha cararinina. Intaasoo axkaamaha uu nabigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu haddana ku daray: wacalaykum laazima, Khaasatan akhusu waan gaar yeelayaa, khaasatan gaaryeelide alyahuuda, yahuudan gaar yeelayaa. Laazima anlaa tactaduu, inaadnan xadgudbin fi sabti. Taasina waa idin gooni, inta kalena ummaddii kale yaa maaragta aad la wadaagtaan. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey waa Safwaan ibnu Casaal. Qaala Safwaan wuxuu yidhi: faqabaluu, markaasay waxay dhunkoodeen yadayhi, labadiisa gacmood, iyo wa rijlayhi, labadiisa lugood. Faqaalaa, waxayna yidhaahdeen: nashhadu, waxaan qiraynaa, annaka adigu nebiyun, inaad nabi tahay. Haddee inay maaragtay rumeeyeen maahan, ogow, nebiyun ila alcarabi yay ka wadaan, carabta inaad nabi u tahaan rumayna. Waxay diidayaan inay nabinimadiisa qaataan oo islaamnimadii qaataan. Qaala markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: famaa maxaybaa yamnacukum idin diiday oo idinka mancinaya haddaad ogaateen inaan nabi ahay an tattabicuunii, inaad isoo raacdaan oo nabinimadaydaad aqbashaan oo axkaamtii sharcigii ah waajibka idinku aad igu raacdaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: inna Daawuuda, nebi Daawuud, dacaa wuxuu ka baryey rabbahu allihii an laa yazaala, inuusan ka zuulin, fii duriyatihi, farciisa dhexdooda, nebiyun, nabi inuusan ka zuulin farca dhexdiisa. Wa innaa annaguna nakhaafu, waxaan kaloo ka baqaynaa, in tabicnaaka, haddaan ku raacno, an taqtulanaa, inayna disho, alyahuudu, yahuudi. Saasaan ka baqaynaa yidhaahdeen, islaamnimadiisan u socon inay qaataan. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo ruwiyad laga wariyay can Yaziid bni Alaswad wa bni Cumara wa Kacab bni Maalik. Qaala Abu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii marxaba. Hada midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa way jaa ku yimid fii marxaban, qofku inuu qofka kale ku yidhaahdo marxaban. Atayta makaanan raxban yuu u dhigmaa, atayta waxaa timid, makaanan makaan, raxban oo waasica. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Isxaaq bnu Muusa Alansaari, xadaanaa Macnun, xadaanaa Malikun can Abinadri ana Abaa Murata, Abaa Mura ninka la yidhaahdo, mawlaa Ummi Haani, Ummi Haani catiiqeeda, binti Abi Daalibin, in Abi Daaliba Ummu Haani o, akhbara wuxuu u sheegay Abaa Mura, Abunadrigii, akhbara wuxuu Abaa Mura u sheegay hu Abunadri annahu Abuu Mura samica inuu maqlay Umma Haani, sayidadiisii Ummu Haani, taquulu xaalay leedahay: dahabtu waan tegay ilaa rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa ayaan aaday, sala allahu calayhi wasalam, caamal fatxi, furashada sanadkeedii. Fawajadtuhu, markaasaa nabigii helay, yakhtasilu, xaal uu qubaysanayo, walxaal Faatimatu, Faatima bintu Rasuulillaah, tasturuhu, nabiga ay ku asturayso, bithawbin, maro. Qaalad waxay tiri Ummu Haani: fasallamtu, waan salaamay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: manteebay haadihi tani tahay? Qultu markaasaan waxaan idhi: ana anugu Ummu Haani baan ahay, gabadha la yidhaha Ummu Haani. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: marxaban biummi Haani. Ahay, marxaban atayti, waxaa timid, marxaban meel waasic u ah, biummi Haani, Ummi Haani meel waasic oo la-eg ayaa timid. Saas ugu bishaareeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka markaad soo dhoweynaysa marxaban inaad tidhaahdid saasay mashruuc ku tahay. Waayahay. Qaala Abunadri wuxuu yidhi: fadakara wuxuu xusay Abaa Mura filxadiidi, xadiidka dhexdiisa ku xusay, qisatan, qiso, qisadaasoo dawiilatan dheer dheh. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaثna Cabd bnu Xumayd wغayru waaxidin qaaluu waxay yidhahdeen shuyuukhdu: xadaثna Muusa bnu Mascuud Abu Xudayfata can Sufyaan can Abi Isxaaq can Muscab bni Sacd can Cikrimata bni Abi Jahl, Cikrima ibni Abi Jahl xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cikrima: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yowma maalintii ji'tuhu aanu imid. Cikrima ninka la yidhaahdaa waa in Abi Jahl. Marka markii nabigu uu Maka yimid, raggii cararayuu ku jiray, Laakiin inta soo laabtay oo intuusan imaaninuu soo islaamay, waa isagoo muslin uu soo laabtay. Xaaskiisa uga horreysay oo uga tegay Maka oo iyadu islaamtay. Markaas kadib inta nabiga u tagtay ay tiri: "Rasuulka Ilaahay oo ninkii waa cararay, haddaan doono waxba loo haystaa oo soo islaamo?" Markaas intay u tagtay oo Yaman uga daba tagtay ee waxay tidhi: "Niyow islaam, waad nabadgelaysaa, cid ku daba joogta ku ceersane lamarka, ciddii islaamtoo dhan waa laga leexday, soo bax aan ardadii ku laabanne." Wuu soo islaamay, waa is soo raaceen. Marka wuxuu ka soo hijrooday meesha la yidhaha Yaman, isagoo raakibuhu nabiga u yimid. Waa kana marka qisada dhex martay. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yowma, maalintii wuxuu yidhi, ji'tuhu aan u imid, oo wuxuu ugu yidhi: "Marxaban biraakibi almuhaajir." Saasuu nabigu kusoo dhoweeyey. Marxaban atayta, waxaad timid, marxaban meel waasic u ah, biraakibi kii gaadiidka fuushanay, almuhaajiri ee soo hijrooday dheh. Waayahay dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu hanuun siinayo cid ka celinaysaa ma jirto. Waa in Abijahal saxaabiguna noqday oo weliba saxaabi fiican ah. Cikrima waxaa isaguna dhinac yaalla Khaalid bin Waliid oo Weliidkii la ogaa maaragtay wiilkiisa yaa isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayadaas iyo khayrkaasuu ku deeqay, ummadda islaamkana ay anfaceen. Wa fi lbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiiu, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyey ah, can Buraydata wabni Cabaas wa Abi Juxayfa. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun laysa isnaaduhu bisaxiixin, waa xadiis isnaadkiisu uusan saxiix ahayn. Laa nacrifuhu, mana garanayna buu yidhi, midla haada xaaluu yahay kanoo kale, ilaa min haada kan xaggiisa maahan alwajhi wajhahu min xadiidi Muusa bni Mascuud can Sufyaan, wa Muuse bni Mascuudna daciifun, mid daciifa wey fi lxadiidi. Warawaa, waxaa wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, hada alxadiida, xadiidkan, Cabduraxmaan ibnu Mahdi can Sufyaan uu ka wariyey can Abi Isxaaq mursalan xaaluu yahay mid la irsaaliyey oo saxaabigu uu meesha ka baxay. Riwaayadaasina waa jirtaa buu leeyahay dheh, oo Cikrima markaas meesha ka baxaya, markaasaa waxaa isku xiga Muscab ibnu Sacad iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Saasuu xadiidku mursal ku yahay. Walam yadkur, kuma uusan xusin Cabdiraxmaan fiihi sanadka dhexdiisa can Muscab ibni Sacd. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaada kan ayaana asaxu, saxiixnimo badan, yacni midka mursalka ah yaa midka mutasilka ka xoog badan, ka saxiixnimo badan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: samictu, waxaan maqlay Moxamed bna Bashaar oo shuyuukhda Tirmidi ka mid ah, yaquulu xaaluu leeyahay: Muuse bnu Mascuud daciifun, waa mid daciifa, fi lxadiid, xadiidka dhexdiisa uu daciif ku yahay. Qaala Maxamed bnu Bashaar wuxuu yidhi: wakatabtu, waan qoray, kaiiran, in badan yaan can Muuse bni Mascuud ka qoray buu yidhi axaadiid. Uma markaas kadib waan ogaaday inuu daciif yahayna taragtuhu, waan ka tegey buu yidhi. Markii dambe waan ka tegay ayuu yidhi dheh. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.